Maa hiya shuruudu sawm?
يجب الصوم على كل مسلم بالغ عاقل قادر على الصيام.
Maasha Allah. Ayaadna waxaad macnaysaa kullu muslimin.
Muslim kasta, baaliqin oo qaangaadha, qaadir may caaqilin oo caqli leh, qaadirin karaya cala soomi soonka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Masaajidka Dacwe ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan aqooneed u socday ardayda madaarista Daaru Minhaaj, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, culimaudiin iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Sheekh Maxamed Cabdi Maxamed oo sidoo kalena loo yaqaano Rooble oo ah maamulaha maraakisu Daaru Minhaaj.
Maanta waxaynu u fadhinaa oo aynu ila xidhannaa tartan u soo socday madaariska Alminhaaj oo dhowr iyo toban galaas ka kooban, gaar ahaan qaybta markaa qaybaha xifdiga. Xalqaddii ugu sarraysay oo aynu halkan ku abaalmarin doono biidni illaahi tacaalaa, iyo waxa weeyaan tartan u socday waxa weeyaan shareecadii ka socotay Ramadaanta waxa weeyaan masaajidka oo afar dersi ay ka baxayeen, dersi waxa weeyaan markaa xadiisa iyo dersi siira ah iyo dersi markaasi waxa weeyaan fiqiya iyo dersi markaasi waxa weeyaan tafsiira. Afartaa dersi ayaa ka baxayey, laba anigu aan ku qornaa, midna uu ku qornaa markaa Sheekh Jaamac Tawxiid oo tafsiirka ah, midna uu ku qornaa markaa Xamse Yuusuf Aadan oo ka mid a macallimiinta markaa madrasadda iyo ardaydii markaa masaajidka ka soo baxdayba, jiilal badan ragga ila soo saarayna ah, Ilaahay ha barakeeye, ayaa markaasi afartaa dersi waxa weeyaan waxaa dhiganaya ku taxnaa dad fara badan, laakiin si gaara waxa ugu taxnaa toddoba xalqadood. Toddobadii xalqadood waxa weeyaan tartan baan u qabannay, xalqaddii ugu sarraysay ayaannu halkan maanta ku abaalmarin doonnaa oo 8 qof ka kooban. Ardayda kalena waxaan leeyahay dowraad kale way soo socdaan oo waxa weeyaan habeenkii waa la sii wadi doonaa biidni illaahi tacaalaa. Habeenka Jimcaha iyo habeenka Khamiista laba dersi baa ka sii socon doona, tartanaduna way sii socon doonaan. Dowladan ku xigta oo ku beegan xilliga fasaxana waxaan rajaynaynaa ardayda kaalinta koowaad gasha ee xalqaduhu markay tartamaan gasha kaalinta koowaad inaan rixlo u saarno, jaa'isadna aan siino biidni illaahi tacaala, iyadoo aan ka rajaynayno mujtamaca xaafadduna inay bixiyaan, mar kastana iyagoo ay bixiyaan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid a odayaashii, culimadii, macallimiintii iyo marsharaftii munaasabadani ka soo qayb gashay.
Xafladdan aanu fadhino ee bilan ee boqoran ee aad u qiimaha badan leh ee ubaxeena yareeraa maanta inoo kow maaha. Siduu Rooble ka dhawaajiyey, waxaa ka mid ahaa, maxaanku idhaahaa, intii masaajidku dhisnaaba waa ka socotay Rabadaan kasta khamiisaha u dheeraa. Masaajidkeennu laba arrimood buu koobsaday. Mid Rabbi baynu ku caabudanaayo, waa masaajidkeenna, waa ku tukannaa. Midna masaajid maaha, waa madarisad masaajidkii.
Carruurtan qur-aanka baratay ama rag iyo hablaba, inamiyo hablo, waxaan ku waaninayaa idinkaa dadka iminka ugu taajirsan, ha u qaadanina inaydaan waxba haysan. Qofka qasnaddii maskaxdiisa Ilaahay qur-aanka ugu shubay ee uu qaybsiiyuu karsiiyey, cid walba isagaa ka awood badan oo qasnadiisa ay u buuxdaa.
Waxaan aad ugu bogaadinayaa ardayda waxa weeyaan aadka u yaryar ee iyaga oo markaasi xilligii maraya haddana galab kastaba goobta fadhiyey, xagga dad ka mida oo iyaga laaleegay ay ciyaar ay mashquulisay, haddana iyagu iyadoon cidna soo qasbayn iyagu ay iskood u soo doonanayeen waxa weeye inay cilmiga dhigtaan. Marka aad baan iyaga ugu bogaadinaya. Waxaan leeyahay uun in markaa xaggaa aad maraysaan aad ka sii wadaan.
Aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaanu ka soo qayb galno musaabaqatu fi lqur'aan alkariim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa culimmada xaafadda, guddida xaafadda, jiif caaqilada iyo Rooble. Runtii dee ardaydan annaguna aad baan ugu farxsanoo gelinka horena annagu maynala joogaan oo wax u dhigana oo tarbiyadeennana, gelinkii dambena maxay tahay Sheekh Rooble iyo masaajidkii ay la joogaan.
Ardayda iyo waxa loo dhigay halkan ayna looga sheegay, waxay barteen Waa wixii ugu qiimaha badnaa weeyaan, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo sidaynu arkaynay ardayda halkan waxa weeyaan inooga aqriyeysay waxay barteen, waxay noo akhriyeen xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay noo akhriyeen siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofku wuxuu sharaf ku leeyahay barashada diintuu sharaf ku leeyahay, oo kitaabka Qur-aanka Ilaahay inoo soo dejiyey waxa uu inoo yahay sharaf buu inoo yahay. Wa innahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Qur'aankan Ilaahay uu soo dejiyey ee uuna siiyey.
Faa'iidooyin badan bay leedahay in ardayda la kobciyo cilmigooda iyo aqoontooda iyo caqligoodaba. Ka waalid ahaan waxyaaba badan baynu ku dadaalnaa. Ubadka waxay cunayaan, waxay cabbayaan, waxay huwanayaan, waxa weeyaan waynu ku dadaalnaa. Meel kastoo ay nala gashana waynu samaynaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan ilmaha inaynu diin iyo dhaqan iyo waxa weeyaan aynuga tagno dadnimo aynuga tagno.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Bilxaqiiqatan masaajidkan iyo culimada ka dadaashayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sheekh Rooble iyo kooxdiisa jazaakum Allahu khayr baan leeyahay. Maxaa yeelay xaafaddan Goljanno masaajidkan dadaalka lagu sameeyey iyo dowladda iyo tartanka rabadaaniga ah ee sanad walba ay joogteeyeen waa wax weyn, Ilaahay agtiisana waa wax weyn. Tartanka rabadaan kasta la qabto ee shareecada lagu tartamo ee axkaamta lagu tartamayana waxaynu u baahannahay weeyaan. In badan baynu ku tartamnay Qur'aanka 30-ka jis xifdigiisa, musaabaqaad fara badan aynu qabannay, dowraadka masaajidda in lagu nooleeyo sidan oo kalena waa wax aad iyo aad iyo aad muhiima. Waxaa ka soo wada qayb gelaya dadka xaafadda ku dhaqan, ardayda ayaa ka soo qayb gelaya oo tartankaasi wax weyn u taraya. Waa tartan cilmiya, culimmadii dhigtay ee ardayda sii Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ugu bedelo. Ardayda sidoo kale ka tartantay madrasadda Alminhaaj iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gabagabadiina waxaa abaalmarino lagu maamuusay ardaydii ku guulaysatay tartan aqooneedkani iyo weliba xubno ka qayb qaatay qabsoomidda tartankani. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.